الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم رفع إلى سدرة المنتهى وإليها ينتهي ما يعرج من الأرض. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Matnu Qisati Alisraa'i Waalmicwaaj. Waxaanu kusoo guda jirnay samida toddobaad oo xabiibkeena gaaray sala allahu calayhi wasalama, iyo samida toddobaad waxyaabaha uu la kulmay rasuulka ayaanu soo barinay sala allahu calayhi wasalam. Halkaa musanifka wuxuu rabaa meel la yiraahdo Sidratulmuntaha baa nabiga loo koriyay. Sidra waa geb, almuntahan waa geed oo wax walbo ay meesha ku dhammaanaya aysan dhaafin. Wax walbo dhulkan ka baxo geedkaas ma dhaafay, wax walbo kor ka imaadana geedkaas ma soo dhaafay. Marka geedka ceenkaas ah waana geed aada iyo aada u yaab badan wa geedkaasoo rabaa markaa inuuna baro musanifka. Huma rufica, rasuulkii waa la koryeelay sala allahu calayhi wasalama ilaa sidrati lmuntahaa, yooloowidda gebkeeda ayaa loo koryeelay. Wa ilayhaa, sidradaasa intii ka ahaa yantahii uu ku dhammaana ama uu ku yooloowaa, maama ladigii uu ku yooloowaa maagoo yacruju fuulaayo maaga min alardi dhulka ka fuulaayo. Fayaqbidu maa yacrujihi wuu soo laabana, minhaa sidrada xaggeedu ka soo laabana. Wa ilayhaa sidrada intii ka ah haddana yantahii uu ku dhammaana ama uu ku yooloowa maama ladiigii yahbidu soo hoobanayo maaga min fooq kor ka soo hoobana. Fayuqbadu ama fayaqbidu dheh, maagii wuu soo laabana, yani wuu ka laabana minhaa sidrada xaggeeda ka laabana. Sidrada la yiraahdo Sidratulmuntahaa waa meel wax walba ay ku yoolaan, waa saad aan sheegay. Wixii dhulka ka baxin meesha ma dhaafayn, meesha markay tagaan way kasoo laabaneen. Wixii kor ka imaadeen sidradaas markay imaadaan way ka laabanayaan. Sidradaasaa nabiga la geeyay. Sidrada marka iyada xaalkeeda ka waran, sidro waxa waaye waa geed aada iyo aada u cajaa'ib leh, waay cajaa'ibtiis aanu aragnaa si. Wa idaa waqtigaas hiya sidrada shajaratun geed waay, shajaradaasoo yakhruju uu ka baxayo min aslihaa shajarada asalkeeda anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min maa-in biyo ah, maa-aasoo gayri aasinin mid doorsoomay midaan ahaynina ah ma. Iyo wa anhaarun webiyaalo ay ka baxayaan, anhaartaasoo min labanin caano ah, labankaasoo lam yatagayar aan isbedeleynin dhacmuhu labanka caanihiisa uusan isbedeleynin. Iyo wa anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min khamrin khamre ah, khamradaasoo ladatin ee macaan ah lishaaribiina dadka cabaayaana macaan u ah. Iyo wa anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min casalin malab ka samaysan, casalkaasoo musafan la nadiifiyey. Gebka aan sheegayn horta waa geed, waa asiga, waana geed jiridiisa ama asalkiisa markaad ka fiirisid webiyaalo ayaa ka baxaya. Webiyaashaasa qaar waxay ka samaysiiyeen biyo, haba ahaatee biyaha ma aha biyo isbedelayo urayma, waa biyo oo khayri aasin ah, marna aan isbedelin oo weligood isbedelinbu oo sidooda ah. Iyo webiyaalo caano ka samaysan, caanaha ayagana garooray noqodeen in sidaasay noqodeen way ureen lama dhahayo, waa caano isbedeleen sidooda. Sidoo kaleeti webiyaalo oo khamro ka samaysan, maaha khamradii hadda dadka sirqaaminaysa ma aha tan, khamro oo macaan ah oo dadka cabayaan u macaana, oo ma aha khamrada caadiga hadda dunida lagu isticmaalo. Iyo webiyaalo malab ka sameys.
Malabkiina markaad fiirisid, malab la saafigareeyo, la nadiifiyo. Ilan malabka waxaa jira wax la yiraahdo shamac, asigu uu leeyahay malabka laga nadiifiyo. Marka malab bahalkaas maba lehoba oo iyagoo asoo nadiif ah baa malabkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuro. Shajarada ama sidrada lagu sheegaya geedka ceenkaas, waidaa shajarada ama waidaa sidrada, hiya sidrada, waidaa waqtigaasa dheh, hiya sidrada shajaratun geedwa, shajaradaasoo yakhruju ay baxayso min aslihaa shajarada asalkeeda anhaarun wewiyaalo ay ka baxayaan, yakhruju ay ka baxayaan min aslihaa anhaarun wewiyaalo, anhaartaasoo min maa'in biyo xaggooda ka ahaadeen, maa'aasoo gayri aasinin mid isbedelay aana ahaynin maa, iyo wa anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min labanin caano xaggooda ka ahaadeen, anhaar labankaasoo lam yatagayar dhacmuhu labanka dhedhankiisa aan isbedeleenin, iyo wa anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min khamrin khamri ka samaysan, khamrigaasoo ladatin ee macaana lishaaribiina dadka cabayaana macaanu ah, iyo wa anhaarun webiyaalo, anhaartaasoo min casalin malab ka samaysan, casalkaasoo musafan la saafigareeyey. Yasiiru raakibu, ruuxa gaadiidka saaran wuxuu socona fii dilliha shajaradaasa hoosteeda ku socona hadduu dhaho wuxuu socona 70 caaman 70,000 sano ayuu, yani 70 caaman 70 sano ayuu socona. Haddana laa yaqdacu raakibka ma goynaayo haa shajarada. Haddana geed markaad fiirisid oo weyn wa maanta haddii aad fuushid gaadidaha gaadiidka ugu dheereey haddaad fuushid oo aad dhahdid geedkaas hoostiisa socona 70 sano haddaad socodta xataa weli ma goynaysid. Wax kale xitaa 70 sano la maraa oo waa la goynama. Haddii uu socdo qofka gaadiidka uu dheereey fuulo geeddaas hoosteeda socona hadduu dhaho wuxuu soconaa 70 sano haba ahaatee ma goynayo, weli dhexlow ku shuraana. Yani waxaa lagu tusinaa geed oo aad iyo aad markaas u weyn inuu yahay. Yasiiru raakibu ruuxa gaadiidka saaran wuxuu socona fii dilliha shajaradaasa hooskeeda dhexdii 70 caaman 70 sano ayuu soconaa. Haddana laa yaqdacu raakibka ma goynaayo haa shajara. Haddana aan aragno shajarada miraheeda siday u yaalaan iyo caleemadeeda siday u yaalaan iyo xaaladeeda aan aragna. Wa idaa nabiquhaa shajarada miraheeda mithlu khilaali hajara, reer Hajar shaambaayaashooda matalkeedoo kale wa. Miraheeda markaad fiirisid hajaradu lagu sheego waa tuulo magaceeda oona magaalada Madiina u dhow. Waayahay, dadkaasa shaambaada ay isticmaali jireen shaambaa weyn waa. Miraha markaad fiirisid sida shaambaadaasoo kale ugu weyn miraha geedahaas markaas ay dhalayaan. Shaambaa waa taqaaniin oo ashuunka biyaha iyo waxaas lagu shubto in badan had Muqdisho laga isticmaalay. Adii fuusada biyaha lagu shubto way kasii yartaa oo waxaana laga sameeyaa carada laga sameeyaa. Kaasoo kale waa markaad fiirisid miraha geedaha geedkaas uu leeyahay. Hajaraduna waa qaryatun biqurbi almadiina. Hajarada lagu sheego waa tuulo oo magaalada Madiina u dhow. Khilaal uu ku dhahayan waa jamac, waa shaambaayaalo. Wa idaa waraquha haddii miraheeda shaambaay ay dhanyihiin caleemadeedan, wa idaa waqtigaas ama wa idaa waraquha shajaradaasa caleemadeedana hee ka aadaani alfiyalati miroodiyaasha dhegayaashooda oo kale. Markaad fiirisid caleemada geedaha uu leeyahay dhegaha maroodiga oo kale oo waaweyn wa.
Xitaa markaan saas dhaheeno, waxaa la yidhi fi shak, qaab ahaan dhegaha maroodiga oo kale ayay leeyihin haba ahaate, laakiin weli waxaa waaweyn waaweynaan haddii laga hadlo iyo khadir ahaan caleemadaasaa waaweyn, laakiin qaabkood markaad fiirisid dheg maroodi oo kale u yaali. Ayib, takaadu lwaraqatu, warqadda waxay sigeysaa, tuqadii inay dabooleyso, haadihi tani inay dabooleyso tiide alummata ummadda. Warqadda waxayba sigeysaaba haddii la yidhaahdo lacal dhulkaa la keena, haddii la yidhaahdo ummadoo dhanbo way daboolaya. Halkiis warqad, halkiis caleen, geedaas hal caleen haddii laga soo gooyo ummaddo dhan way daboolaya, koraa geb lagu sii karaa. Meesha maxaa ka fahmi kartaa marka geed halkiisa caleen ummadda dhan ay dabooleyso inuu geed weyn yahay baa halkaasaad ka qaadanaysa. Waaya, idaa nabiquhaa, shajaradaasa miraheeda, mithlu qilaali lhajara, reer hajar shaambaayaashooda oo kalawa. Waidaa waraquhaa, shajaradaasa caleemadeedine, ka aadaani lfiyalati, maroodiyaasha dhegahooda oo kalawa. Takaadu lwaraqatu, hasha warqad waxay sigeysaa, tuqadii inay dabooleysaba, haadihi lumma, ummadda tana inay dabooleyso. Wa fii riwaayati, riwaaya kalba waxay leedahay, alwaraqatu caleenta, minha waraqadaasoo minhaa shajaradaasa xaggeeda ka ahaatay waraqada, tudilu waxay hooseynaysaa alkhalaa'iqa makhluuqaadkoo idil. Calaa kulli waraqatin intaan ugu celi. Haddana waxaa lagu yiri hadda riwaayadan waxay dhahday ummadda dhan way daboole. Riwaayaddan iyadana waxay leedahay hashiisa warqad geedkaas haddii la yiraahdo ummad hoosay u baahan yihiin, hashaas warqadana makhluuqaadka dhan ku filan bay hooseyne. Ayib, markaasa calaa kulli waraqatin, caleen kastaba waraqadoo fiihaa shajaradaasa ka mid a, malikun, yani malakun, malag ayaa aadadin. Warqad walba din malagaa saara. Faqashiya, nabiga sigoo arrintaas la yaaban oo geedkan saan u weyn oo haddana warqad kastaba oo saaran yahay malag baa nabiga soo fiirinoy, warqadihii haddina waa isbedeleen, qaab kale isku bedeleen. Fiir, faqashiya waxaa daboolay haa waraqadihii alwaanun, midibyaalo ayaa dabooleen, alwaantoo laa yudlaa aanba la garanaynin maa hiya, alwaanta waxay tahay. Isla markii warqadihii waa isbedeleen, nooc kale ay noqdeen aanba la garanayn. Okay, haddii warqadihii ay sidaas noqodeen ama caleemadii ay isbedeleen, maxay isku bedeen? Falamaa goortii marka khashiya uu bedelay haa waraqada min amrillaah, ilaahay amarkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, maa kii markuu daboolay. Falamaa goortii khashiya uu daboolay haa waraqada min amrillaahi, ilaahay amarkiisa xaal uu ka ahaaday, maa kii markuu daboolay, maakoo khashiya daboolay maaga haa waraqada, baa tagayarat, waraqadii way isbedeshay, way doorsantay, nooc kaley noqon. Waatan nabigu ku dhahay sala allahu alay waslm, warqadii way bedelintay, waxa aan la garanayn baa bedel. Warqadii markay bedelint ka bacdi oo midib kale uu ku yimiday, warqadii iyada dhanbo way isbedeshay. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay, taxawalat, warqadii waxay isku wareejiso isku bedeshay yaaquutan yaaquud yo wazabarjadan jawhar. Waraaqadihii aan u jeedo, wuxuu dhahay rasuul sal allahu alay wasalam, waxayba isku bedeleenbo jawhar iyo luul iyo waxaas isku bedeleen waraqadihii. Riwaayaddaas iidin sidaas tilmaamaysa. Famaa yastadiicu axadun, axad ma awoodo. Famaa yastadiicu axadun, axad ma awoodo, an yancata, inuu sifeeyo axadka haa waraqadaasa inuu sifeeyo, min xusnihaa, min ajli xusnihaa, Wanaageeda dartiisa ayuusan u sifooyi karin. Maanta qof dhihi karto caleemadaasa noocaasay u taalaa, noocaasay u yaalaa, noocaasay u yaalaa dhihi karma. Sabab quruxda ay leedahay wuxuu quruxdaas ay ka weynaataba in la tilmaamo. Okay, fiiha marka waraqada dhexdeeda waxaa ahaaday firaashun ayax, firaashkoo min dahabin hadin dahab ka samaysa. Haddana wuxuu ku yidhi warqadii markaa yani caleemadii waxaa saaran ee jaraadun u dhahay bifatxi lfa faraashun lewaya ee jaraadun adi waxaa laga wadaa waxyaaba buubuuwa ayaa meesha saaran. Okay, iyadoo noocaas ah baa haddana waxaa ka baxaya haddana hoosteeda webiyaala ka baxayan haddana aan aragna haddana waayah. Famaa yastadiicu axadun axad ma awoodo an yancata axadka inuu sifeeyo haa waraqadaas min xusnihaa min ajli xusnihaa warqadaasa wanaageeda darteed ayuunu u awoodin axadka inuu sifeeyo. Fiiha shajarada u celiyaa, fiiha shajarada dhexdeeda waxaa ahaaday faraashun anyax, faraashkoo min dahabin dahab ka samaysa. Waidaa waqtigaasa fii aslihaa haddana shajarada asalkeeda waxaa ahaada haddana arbacatu anhaarin wawiyaalo oo afar eh, haddana afar wowi kale haddana nahraani laba wowi baadinaani waaye kuwa qarsan oo gudaha ku jiraan, wa nahraani laba wowni daahiraani waaye kuwa muuqda. Haddana shajaradii wowiyaashii aan soo sheegayna ma ahee, haddana wowiyaal kale haddana meeshan yaalaan oo afara, labna way qarsan yihiin, labna banaanka yaalaan. Labada qarsan waxaa waaye webiga Kowthar iyo webiga Salsabiil, jannaday jiraan. Labada banaanka yaalaana waxa waa Furaad iyo Niil oo markaas Masar iyo Ciraaq ku kala yaala. Niilna Masar buu ku yaalaa, Furaadna Ciraaq buu ku yaalaa. Labada banaanka yaalaana kuwaasu. Markaasoo nabiga marka ilan shajaradu waab lagu wareeriye webiyaashaasoo nabiga Jibriil weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaal nabiga wuxuu yidhi yaa Jibriilu Jibriil hooy, maa haadihi tani maxay tahay tii alanhaaru webiyaasha ah, oo webiyaasha maxay yihiin yaa Jibriil Jibriilo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi ama albaadilaan, ama albaadinaani dhaya, ama albaadinaan labada webi oo qarsan oo gudaha ku jiraan, fa nahraani laba webi waa nahraankaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, waa webigii Kowthar iyo Salsabiil. Okay, labada kale banaanka yaalaa marka. Wa ama anahraani labada webi oo addaahiraani muuqdaan, ayagana waxaa waaye fanniil webiga Niil waa oo Masar ku yaal, iyo walfuraad webigii Furaad oo Ciraaq ku yaal. Wa fii riwaayatin wabillahi towfiiq.
صل على الحبيب.